Wax fiican inaan Soomaaligu samayn karin aa kusoo batay. Marka wax fiican haddii la arko, hadda maalin dhoweed wiil Soomaali ahaa marathon ku guulaystay New York. Qolo badan oo comment garaynaysaa arkoo leh maaha Soomaaliya, Holland buu u tartamay iyo heblaayu u tartamay. Anigu waa Soomaali. Soomaaligu sidiisaba lama bedeli karo. Qofka Soomaaliga waxyaabaha uu haysto inuu Soomaali yahay, Muslimna yahay, labadaas shardiyaa muhiim. Labadaas adduunya waa Soomaali, waa dhammaatay. Marka yacni ha ahaado meeshuu raba ha tagee, hadda dadka oo dalkeennan madaxda ka ah oo joogoo dhan baasaboorray haystaan. Inaad baasaboor haysato kaama dhigayso inaad dal kale noqon karto. Wax badan, wax badanay kaa dhigi karta male. Xuquuq iyo facility iyo wax way ku siinaysaa, laakiin at the end waa markuu tramo kala yimaado, xaafaddiinni burbursaneed ku laabuu leeyahay, maba qaryaba isagu. Marka in macnaha in jaamacaddu ay qaadato, ay gasho kaalintaas, wixii sahlay waxaa laga rabaa jaamacadda Simad inay dadka u sharaxdo. Laakiin aniga waxaan isleeyahay waxa ugu badan wixii hadda la sharaxaya ka mid oo ah jidkaas researchka oo aad qaadeen oo ay jaamacaddu ku guulaysatay. Mar allaale markii researchka lagu guulaysto, meeshaan hadda cilmi baarista meeshaad hadda maraysaan oo soo gaarana, waxay ka qayb qaadanaysaa cilmi baaristu maskaxday sii weynaysaa, su'aal baa sii dhalanaysa. Marka hadda su'aal xaliso, su'aal baa sii dhalanaysa. Jaamacadihii adduunka ugu waaweynaa weli cilmi baaristii wada soo maaha, ma istaagta. Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fowqa kulli dii cilmin caliim." Space jira mar walba aad wax kusii improve garayso. Shalay haddaa PhD ahayd, assistant professor waxa la yidhaha jira, associate professor, professor. Professorka iyadoo cariga u ahaaya, hadda waxaa la keenay waxa la yidhaha professor emeritus. Carabiga waxaa lagu yidhaha ustaad imtiyaaz. Waa darajooyin la rabo qofka in oon lagu sii gaaro. Marka waxaana muhima, darajooyinkaas waxay muhim u yihiin mujtamaca, xataa way saacidayaanoo qofku waa inuu meel higsado. Hadda PhD dii uu dhameeyey, haye, jaamacadduu joogaa. Waxyaabaha hadda jaamacadda iyo jaamacaduhuba ay ku shaqeeyaan, PhD dii uu dhameeyey qofkan ma la sin maa? Maya, lama sin maayo. Waa in jaranjaro kalaa lasii furaa oo ayadana qaadanaysa in PhD la soo gaaro intay qaadan karto qof walba uu ogyahay, in professorka aad gaartana intay qaadan karto waa la ogyahay. Marka waa inaad hami ou jiraa mar walba. Researchka marka qayb ka ah meesha PhD markii la soo gaaro la rabo in lagu kala badiyo oo kor loogu kala aado waa researchka. Researchku wuxuu kaloo na siinayaa, wuxuu informationka u dambeeyey update uu kaa dhigaya. Markaad rabto inaa adduunka hadda wax u dirto, waa inaad la socotaa waxa aad ka hadlaysid, waa inay yihiin wax update. Laakiin hadda lagaama yeelaayo unless de aad wax historical qoraysid. Laakiin de si cilmi baaris oo aan la soconin waaqica ma jiraan. Laakiin waxaa kaloo muhiim ah, adigana waxay ku siinaysaa information tiro badan. Waxay kaloo kaa dhigaysaa dadka go'aanka la rabo inay gaaraan marka cilmi baaris ay jirto informed ay kaa dhigaysaa, qof wax og oo waxa la socda suuqa iyo duruufihiisa iyo waxyaabaha oo uu soo kordhiyana. Waxaa ka mid ah inuu researchku network ballaaran kuu sameeyo. Hadda waxaa laga hadlay Doctor Cali Yaasiin inuu the most cited, qofka loogu xigasho badan yahay jaamacadda Simad dadka researchka qoray uu yahay. Macnaheeda dadkaas waa dad adduunka jooga. Dadkaas Doctor Cali cite garayna, in badanoo ka midana email ay soo dirayaan: arrintaasaan rabnaa inaan researchka ka qaadano ama macluumaad intii ka badan aan ka rabnaa. Asagana markaas albaab aa u furmaayo.